أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون oo idin salaamaya meel kasta, goob kasta oo aad adduunka dacladiisa kaga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, wada wanaagsan. Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Aad baan u caafimaad qabaa. Bambaaso waa ka imid, safar baan ku jiraa, safar baan u socdaa, safaro badanna insha Allah waa idiin keenaya. In badan baa baraha bulshada kasoo hadlayay. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saar. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha, arag maaha, bum haddana bum bemba barateene baalaha la iska rifayahay. Gabdhihii boodboodayay oo banaanka isgeeyey oo nimanka inay ayagu leeyihiin iska dhigay ee ogaan waayey in ragna la guursan jiray lana isfuri jiray, ayagana horey loo soo guursaday loona soo furay, kuwa hadda baraha bulshada la soo galayna yaa hanan waayey. Naag markaad nin guursanaysaan waa inaad ku tala gashaa inaad naag sharaf leh oo marwo ah aada noqotaan. Gabdhihii daruuraha marayay sidii Milyuun Rooble oo kale, sidii Naciimo Joker oo kale, waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, dhalanteedka waxa la dhaho iyo dhaan dabangaalaha waa wax indhuhu arkaan oo bilic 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 dhahaa. Baraha bulshada khalad baad ka fahanteen, raganimada iyo dumarnimadana khalad baa ka fahanteen, dhaqanka iyo guurka iyo degitaankana qalad baa ka fahanteen. Runta markaan idiin sheego, marka aad rabtaan in aad xor noqotaan, dhagahina fura. Gabdhaha Soomaaliyeedow, casharo wanaagsan baa idin siiyaa. Casharadaa idin siiyana waxa weeyaan midka runta ah weeyaan. Gabdhaha, gabadhii rabta inay xor noqoto, haddaad horey ilmo usoo dhashay, haddaad horey usoo guursatay, baraha bulshada haddaad ku jirtid, bannaankaaga mar. Waxaa la yidhi bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Bannaankaaga mar oo nin ha isku guursan. Haddaad guursanaysidna, xataa nin ajaanibi waa nin iyo waxaad ku hadlaysid ogaanin, laakiin inaad taraamo ku jirtid iyo buuq wuu kuu jeedaa, because daldaloolaan soo marnay oo nin ajaaniba qabaan soo marnay oo uu yiri, "You talk too much, you talk too much," intuu ka yaabay hadalkeedii. Haddaad kollay guursanaysiin, waa inaad ogaataan ninka ku guursaday wuxuu u baahan yahay sharaf, naagtiisuna sharaftiisay ka mid tahay. Milyuun Rooble horta waa doqon, nin fiican bayse hesha. Ninkii fiicnaa in badan buu wuxuu isku dayay inuu u hiiliyo oo reerkiisa u caayo oo naagtiisa garab istaago, laakiin ayadaa waxay ahayd doqon. Durdurkii markuu guuray, daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaa tiri, ku dulqaadan mahaye, ha igu daaline samire. Wiilkii Mareexaan ee Mareexaan oo dhan kuu caayey, hadday diini tahay iyo hadday wagardhac tahayba kuu caayey, naagtii ceshan weyday ya ee ka xishoon weyday reerkiisii, ee carruurta dhashay oo wiilasha cadcad ay ka dhaleen, ee sariirta la geystay oo lala seexdo oo maryaha laga dhigay, ee qabiilku ka dhashay asagu hadduu caayo wuxuu rabay inuu xaaskiisa ay kaga dambayso. Wuxuu tusayey in ay u hiiliso oo suu ugu hiiliyey ay u hiiliso, ay ka xishooto. Way garan weyday because waa xoolo. Waxaan baraha bulshada ku arkay wiilkii oo gabar ayada ka qurux badan oo beautiful ah guursaday. Kow.
Waxaan arkay wiilkii iyo gabadhii oy leedahay way kanaa hadde reerka cusub labo. Wiilkaasi waa u dadaalay in badan buuna Milyuun Rooble uga hiiliyey Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, qabiilkay kasoo jeedo iyo qabiilka uu kasoo jeedo iyo qabiilo kale intaba wuu uga hiiliyey. Wiilkaasi naag buu waayee, nin wanaagsan buu ahaa. Kow, maantayto ilmaha dhabta kuu saaran waa lagu furay. Ninkii wuxuu helay gabar kale oo farxad la qaadanaysa, ayaduna hadda baraha bulshada soo gelinaysa oo heesaysa. Laakiin ayaduna hadday reerkiisa ama asaga calfan weydo oo ay dhaqan weydo oo wanaag ku dhaqmi weydo oo qaladaadka iska dayn weydo, waddadii Milyuun Rooble martay maraysaa. Naciima Joker Ilka Casa waa u hiiliyey, waa garab istaagay, annagoo dhan baa u hiilinay inay iska dayso wax badan oo qaldan, because annagu markay gabdhuhu madax bannaan yihiin oo de sideedoo kale xarig maran, sida Maamalyuun oo kale xarig maran markaa tahay, waa dhaqmaad gaban, xarig maran baanahay. Laakiin haddana anaa idinka idin dhaamo, waa xishoodaa oo waxaan ku xishoodaa dagaal baan ku jiro. Dagaalkii markuu iga dhammaaday dee waan isceliyaa oo wax badan oo qalad ah naftayda haddaan doono oo u baarawartaayo, timahaan banaystaayo, waxaan doona waa sameeyaa. Laakiin aniga haddii maanta nin iqabi lahaa, aniga been idiin sheegayo, YouTube ugama baxayo unless aniga iga yimaado inaan YouTube ka baxo. Laakiin waxaan ka baxayaa wixii ninkayga iyo sharaftaydaba wax yeelaya, because ninkaani YouTube kuma jiro, ma caytamo. Haddaan guursado Kaysaha caytamo oo kale iyo mataqaanaayo Tadaahir Calasowga caytamo oo kale iyo Shiino Culayga caytamo oo kale iyo Buskudka caytamo oo kale iyo inta cayda taqaana haddaan raaco anigu oon guursado, dee caydaan isla wadanaynaa, you understand? Laakiin nin fanaan ah ama nin caadi ah haddaan guursado oon dadka caayinin ee danihiisa yaqaana ama nin aan baraha bulshadaba ku jirin aan guursado, ninkaas wuxuu jecel yahay inay naagtiisa xishooto. Nin kastoo adduunka saarana dayuuska xunkaayo dariiqa yaallo oo daroogaystaha wuxuu jecel yahay naag edab loo sharfa inuu guursado, waana wada ogtihiin. Marka horta hore kuwaana qaata labadaas, so far labadaasaan haynaa. Wax caydii baraha bulshada ku khasaaray waxaan haynaa Malyuun Rooble iyo Naciima Joker. Malyuun Rooble waa la furay, ninkii naag buu guursaday madurba. Markuu ayada maybe la safnaaba naagtiisa waa wata, wuu arkay inaan tan rajo kasoo socon, intay dhalaysa sugaayo. Taasi waa mid. Naciima Jokerna waa lala guursaday. Markaasay gabadhii minyarada ahayd waxay tiri afarna waa ogolahay tiri. Ko afkeeday ka tiri, been ma ahan, baranki ma ahan, banaankaasay lasoo istaageen. Maxaa kuu soo haray? Ninu qurux ma fiiriyo. Ninku naag kasta waxay doonta ha walaaqdo, naagtiis waxa ka dambayso, wuxuusan raalli ka ahayn ha oga dambayso, because aniguba nin haddaan ahaan lahaa naagta iga dambaystaan raadi baan raaci lahaa, because damiir baan leeyahay. So gabdhihii baraha bulshada caanka ka ahaayo, cayada ku caanka ahaayo, kuwa mujaajilada ku caanka ahaayo, kaartoonada samayn jireen oo qurxaha badnaayo baraha bulshada ku jiray oo Soomaaliyeed, ilaa qabiil keliya maana, waa qabiilo badan, way ku khasaareen guurarkii ay ku guursadeen intay baraha bulshada ku jireen. Intaa baraha bulshada ku jireen guurarkii ay ku guursadeen way ku khasaareen. Kuwa baraha bulshada maanta ku jira sida Farduusa Jim iyo kuwo kaloo la mid ah, waxaan idiin sheegaa, diyaar haddaynaan u ahayn saas in la idiin bahdilo, ka fiirsada intaynaan falin, ka fiirsada. Oo ninka ku guursadaahi dayuus wuxuu kuu noqon karaa maalmo tirsan. Malyuun Rooble ninkii qabay nin waa dhaafay, credit waa siiyey inuu guursadana, anaa raalli oga ah. Hadda qabyaalada ii leecininayaa. Ninkaasi waa ninka keliya oo usoo istaagay. Anigu ma arag Ilka Caso oo inta asaga ruuxiisa waa la ii sheegaya cajalada waagi dambe uu cimo yiri waa ku dilayaa iyo uu horteed ka hadlay, waa arkay hal video. Laakiin ninkaani si wuxuu ula soo dagaalamay long term ula soo dagaalamay inuu xaaskiisa u heliyo, laakiin naag buu waayey, koon bay noqotay. Maanta waa umur, ciil bay qabtaa, ninkii waa ka tegey, ilmaan dhalay. Awal ilma mala-aan baa ku haysay, culayskii baa culays lagugu dara, firaaqadii baa kugu yaraatay. Waxka waxa weeye, ninkaasu kuma xumayn Milyuun Rooblay, adaa is xumeeyey.
Niciima Jokerna waa sidoo kale. Laakiin gabdhihiina kale, including me, including aniga, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, anigana igu daro. Markaad guursataan ninkan ajaanib hadduu xataa yahay, naag edeb leh buu rabaa, naag edeb leh buu rabaa. Believe or not, believe or not, ama rumee ama ha rumayn. Marka badda isku soo tuura oo idinkoo waaqwaaq leh niman intay isku guursataan, saasaa la idiin furayaa. Ya, saasaa la idiin furayaa. Nin kasta wuxuu rabaa naagtiisu sharaftiisa weeye, shaarkiisa caddaa weeye, naag sharaf leh buu raadinayaa. Naag ka daba waaqwaaq leh oo ka daba hadlaysa oo ka daba nuunaasaysa, balaaya ku guursatay, balaaya idin guursatay. Ee ama guurka iska daaya oo ka noolaada, ama raje haddaa guur ka qabtaan, dhaqan hala idinku yimaado wanaagsan. Channelkayga qofkii daawadow, runta igu imow, subscribe-kaan kuugu imaado, thumbs upka ii saar, ii share garee. Thank you very much. Inta wanaagga jecel, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankii waa ka tagteen. Maamalyan bay ku dayday. War aniga yaa laynabi, aniga yaa laynabi. Baqalyooyinkan kala wada beerarka waaweyn oo xoolaha ah aniga waxba igamay baranin. Kuwii wax iga barteen way tageen, hadday bara bulsho ku jireen way tageen. Naagaha nimanka caayahaya sida Farxiyo Cabsiiyo oo kalena, maxaad nimanka ku caydaa, Farxiyo Cabsiiyey? Nimanku annaga waxay noo geysteen baan ku caayi jiray. Maxay adiga nimanka kuu geysteen? Naag walba haddayna isqufinin, ragga in loo heliyay waajib leeyihiin, because wiilna waa dhalay, wiilasheenna, aabaheenna, adeerkeenna, ninkeenna. 15 nin anaa nimanka guursaday, wiilalna anaa dhalay, wiilalna waa ila dhasheen, wiilna waa i dhalay. Adeeraan leeyahay, abtiyaal baan leeyahay. Ragga maxaa ku haysataan? Naagaha ragga caayayow, ragga waxaad ku caayaysaan oo lagugu qabsaday ka sheekee. Haddii lagugu qabsado iska celi sidaydii oo kale. Laakiin raggaan caayahaya waxna waa qarinhayaa. Noonayaara, raggu ceeb male, ceeb male raggu, raggu ceeb male. Hadday ceeb ay leeyihiin, markaan ceebtay igu sameeyeen ragga qaarkood anigu aan sheegay oo raggu raggooda u helinayeen, maxaa ii garab istaagi weydeen? Maxaa naag walba me too u oran weyday? Too late, samaada garaneen. Laakiin hadda gabdhaha la kufsaday oo sida Saafi iyo gabdhahan la kufsaday sida Khasre Cumar iyo gabdhahan la dhibaatada ku dhacday oo baraha bulshada jooga sida gabadha la yidhaahdo, muxuu ahaa magaceedii, muxuu ahaa, gabar kaloo fiican baa jirta iyaduna oo ka hadasha runta, aadna ii jecel baa jirta. Maxaa magaceedii oo Ingiriiska iyaduna degan, Saxan miyuu ahaa mise something baa la dhahaa iyadana, soomaada garaneen. Gabadhaas iyo gabdhaha dhibaatada ku dhacday waa garana hadday wax sheegtaan. Laakiin Farxiyo Cabsiiye oo 24-ka saac ragga caayaysa, maxaad ragga ku caydaa, Farxiyo Cabsiiye? Waxay kugu dhigeen maa noo sheegti? Nimanku waa wiilasheenni. Shalay baad aniga iga celinayseen, anigu waa isxoreeyey, ragguna waa i daayey, qaladkayga way garteen. Anigu waa isbariidhiga, waxaan u dagaalamayo ragga u caayayey. Raggii aniga i dhibaateeyey markaan ka sheekeeyey baa rag u helinaya soo baxeen. Ragga u heliyana waa iska celiyey kulligoodoo dhan baallahan ka rifa. Adiga maantayto ragga caayaya, maxaa ragga kuu geystay? Kole waa ku fureen kow, labadaada gabdhood weliba waa kala aabbaan maqlay kow. Maxaa ragga kuu geysteen oo kale? Raggu hadduu gabdhaha guursado oo furo, aniga raggii i guursaday niman i abiyuusay waa ku yaraayeen, anaaba dulmi jiray intooda badan, waan garana. Raggu hadduu ku abiyuusay xataa noo sheeg, maxaa kaloo kusoo gaaray? Kulligiin waxbaa idin soo gaaray, waana wada qarsanaysay. Marka waxaa rabtaa ragga inaa iska caydaan. Ragga anu waa difaacaya because wiilkayga waa difaacaya, because walaalahay baan difaacaya. Ogeysiis, ogeysiis, break news baan hayaa oo kale. Gabadha la yidhaahdo Hibo Warsame Xaashi Albaab, Hibooy, waxaa la ii soo sheegay walaalkay Caano inaad sixirtay, sida la iisoo sheegay. Xaggee baad oga baxaysaa marka walaalkay? Walaalkay wiil mutacalin ah, walaalkay Caano wiil jaamacad galay oo mutacalin ah oo wax bartay oo qurux badan, waana aad jeclaatay oo uu ku diiday, aniguba waa ogaa. Laakiin waxaa hadda la iisoo sheegay adigu inaad ku faantay inaad Caano wax u qabatay oo sixirtay. So halkaanan casar iyo cisho kuusoo fadhiisanayaa because waa walaalkay Caano, waa walaalkay. Waa la dirirtay, waxba kuuguma qabteen, laakiin maxaa u sixirtay wiilka? Ya inaad ku diiday oo aad mataqaanaa gaari burburisay Oo mataqaanaayeto Awey Saalax soo galay meesha oo aad qol halkaasoo public housena laydinku garnaqayay oo uu ku diiday, waa ogaa. Laakiin wiilkii wuxuu u baaba'ay adinkaa sixiray. Gabdho badan oo waxaan ogahay yaa wiilasha Soomaaliyeed toora loos ka dhiga, dhoocilaha yaryarka ah ama gabdhaha inamaha ah ama naagaha waaweyn oo qurbaha jooga ama dalkan jooga. Nimankan waxa karaamada ka qaaday waa naagaha Soomaaliyeed. Raggana anigu waa aqaanaa kuwo badan oo niman ah orgi ah oo wax loo qabtay baan aqaanaa. So gurigayagii bay habababababa dalaq sheekadii soo tiri inay Hibo walaalkay caano sixir u qabatay. Ka sheekeeya hadda. Hadduu ku diiday, mani baa weyday, maxaa wiilka nooga sixirta? Waran jinni alle kugu taagiye, halkaanaan kuusoo fariisanayaa. Kaad qabtidna inaad sixiraysid waa ogaha, because kaad sukaansatay naagta wax u qabatay, kay guursato oo kalena waa ku sixiraysaa. So inaad kulligiin oo dhan, because wiilkaygiiba torlos baad ka dhigta. So baalaha la iska rifaayaa. Naaguhu ayagaa adduunyada Qasa, raggayna saaraan. Maamilyan baa ragga necib. Ragga ma nibci anigu. Ragga waa dhalay oo waa ila dhasheen oo waa i dhaleen oo waa walaalahay oo waa adeeraday, waa ilma adeeraday, oo wanaagga aan ragga ka helo naagaha inta badan kama helo. Somaada garanin naagaha qurunkaayo qashinkaayo qaarna sumcad xumada baraha bulshada, dhaqan xumada aniga korka layga tolayana, aniga naagahaas yaa korka layga saar. Naagahaas anaa ka sharaf badan oo anaa ka fiicane. Somaada garanin. Maamilyuun Queen MMS Kordahab, I love you malyuunay. Anaa maamilyuun, anaa isjecel. Runtaana idiin sheegayaay. So waxaa idiin sheegayaa runta. Anigu abalkaygaa yarkaa baan wataa ilaa galaadii waa la wareegayay. Samaydnaa garanin laptopkaygii, my babygaygii. Ma fahantay? Waxaa idiin sheegayaa wiilasha dhibaatada ka daaye, oo haddaad guursataan naaganimo u dhaqma. Naag baa tahay, waa lagu guursaday. Caddaan hadday tahay, madow hadday tahay, indhayar hadday tahay, qolo walba hadday tahay, Carab hadday tahay, Cajab hadday tahay, nin walba wuxuu jecel yahay naag sharaf leh inuu guursado. Marka maxaa laydinku qabaa naagihiina bilaa sharafta ah ee caacale ee baraha bulshada ku jira ee laleeyahay niman baa qaba? Ninkaagu madayuus baa inuu ku furo oo naag fiican guursado? Anaa ku raacsan. Xabana la iskama qaadaayo. Channelka subscribe iyo thumbupka ii saara. Naagahow, dumarow, dumarnimadiinaad sharaf ku leedihiin. Korna isu qaada, guryihiina haysta, reerkiina dhaqda, nimankiina dhaqda, oo aanay ahayn free ahaada oo waxaad doontaan walaaqda oo banaankiina taagnaada oo nin islaameed dheertigaaga iyo wasaqaada ha kula dhex wareegi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.